Saxarada maxaabiista in loo bedelo energy oo kushiinka waxa lagu karinayo laga soo saaro saxaradooda. Baaris markaan u dirnay, waxaa naloo sheegay saxarada ay bixin karaan markii cilmiyan loo baaray inay ka yar tahay energyga loo baahnaa. Kadibna nala weydiiyey inaanu magaalada ka soo qaadi karno waxyaabaha makhaayadaha iyo guryaha laga soo saaro oo raashinka soo haray ama qashinka raashinka. Haddii intaas lagu kabo, waxaa la yidhaha xabsiga uma baahna in gaas kale iyo waxya loo raadiye, saxaradaas iyo qashinkaas magaalada laga soo arooriyey ayaa cunnada lagu karin karaa. Waxaad arkaysaan cilmigu maanta iyo aqoontu meeshay gaartay. Maantayto rag ganacsadaahoo waaweyn oo khiyaarana waa ujeedaan, hadda kahor ka wada hadalnay oo shirkaddan ka mid ah. Waxaynu u bedeli karnaa qashinka magaalada yaalla faa'iido, waxaynu ka dhigi karnaa warshad, waxaynu ka samayn karnaa recycling wax la yidhaahdo, ama energy ha noqoto ama waxyaabo kaleoo faa'iido badan ha noqoto. Wasaaradda oo jumhuuriyadda mas-uul uga arrimahaasna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato gobolka iyo ganacsatadaba ay ka siiso. Waxaa jira foormiyo badan, waxaa jira hay-ado badan oo ay wasaaraddu xiiriye uga tahay dalka, mas-uulna uga tahay. Waxaana diyaar u nahay in aanu intaasoo dhan ka qayb qaadanno, gobolkeennaanuna uu noqdo gobol ka faa'iidaysta khayraadka. Mararka qaarkood maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wasakhda khayraad noqon karta, khayraad bay noqon kartaa la warshadeeyo, waxay noqon kartaa khayraad energy ama awood dab ama gaas laga soo saaro, waxay noqon kartaa wax badan. Meesha ay hadda dhib keliya inugu tahay oo inugu tahay caafimaad darro. Sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yacani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay-aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba. Haddaan marka intaas ka idhaahdo maantayto, waxyaabaha keliya, fariinta keliya oo aan rabo, laba fariin baan rabaa inaan madashaan uga faa'iidaysto oo duqa magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka ay wada fadhiyaan iyo ku-xigeenadiisii oo dhan halkan aan dhegtooda mar ku dhiciyo. Waxaa weeye, magaalada isbeddel baa ka socda, dhismo wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan baa ka socda. Horumar kastana dhibkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan horumarkiina qaadanno, dhibkiina yarayno. Sida waxa ay soo gaartaa, la ii soo diraa meelahan cusuboo la dhisayo ama dhulkan muxuu la bixinayo oo geedihii laga jarayo, oo la jaraya geedo 20 sano, 30 sano, 50 sano iyo wax ka badan jiray, oo qofkaasu geed buu beeri lahay, muxuu geedkan u goynayaa? Waxaan jeclahay mar dhow inaanu wasaaradda iyo gobolka ka wada shaqeyno sharci kale ama xeer nidaamyo kale oo ilaalinaya bii'adda iyo jarista dhirta, si aynu u ilaashanno cagaarinta dalka. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wax allaaliya wixii tashiilaad ah oo sharcigaas samayntiisa iyo maaragtay khubaradii loogu baahnaaba inay gacan ka geysato. Dhinaca kale oonu duqa maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah bacaha oo xeerar badan ka soo baxeen. Aad baynu ugu mahadsan yihiin gobolka iyo sharciyaqaanada iyo guddoomiyuhuba halkaan maantiito sharciyadii la tix raacayay inuu ka mid ahaa sharciga deegaanka. Mudane guddoomiye, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay diyaar idinla tahay aqoon inay idin siiso, waxay diyaar idinla tahay wax allaalay wixii mashaariic iyo foormyada caalamiga ah inay idinku xirto si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale ee caalamiga. Shirarka waaweyn ee caalamiga ah oon ka qayb galno annagoo jumhuuriyadda u matalayna, weli ma arag shir aysan fadhiyin qayb ka mid ah muxuu aha meeyarada magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa mar dhow shirarka noocaas oo kale ah aan ka qayb galayno duqa magaalada ama matalaadiisu inay shirarkaas ka soo muuqdaan si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda maanta aan u fadhino iyo wax la mid ah. Haddaan intaas idhaahdo, muxuu ahaa waqti shaqana lagu jiro, waxaan ku soo koobayaa aanu ka shaqaysanno Sidii ayaanta dhoweyd bishaanoo ah bishii deegaanka caalamiga ah oo shantii bisha aynu usoo dabaaldegnay, inaynu u baaqno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya muxuu ahaa bey'addeeda iyo muxuu ahaa ku noolaashaheeda loo soo xiiso.